Marwaan oo sarkhaansan ayaa yarka baskood madaxa ka saaray. Marwaan oo sarkhaansan ma u qasday? Ma khamrigaa ka keenay? Ma sida tana? We don't know.
Ayaa maaragtay buskoolad igu qabtay saas dhaha fuustadaas magaalada Eaglesha maadaama baxay waxaa u baahana daraama u baahana no yeeli mayna anaga niyo.
Hebel waa la xiray. War cid xirta male, hoteelkiisuu jiifaa. In la xidho, war qofka aan ka hadlayo haddii la xidho iyo xataa xadhigu lacag ku bixin lahaa. Waa attention raadis, attention raadis. Macnaha in la hadal hayo views buu ka raadinaya. Ilaahow maa la xidho, ilaahow.
Aarka Sanaag iyo Muxsin oo sheegay in Jabra uu ka badbaaday iskuday dil. Beesha Abgaal oo rabtay Jabra in ay dilaan, siiba Marwaanyare ayaa biskoolad ku qabtay ayay leeyihiin Jabra iyo Muxsin. Kadibna waxaa badbaadisay Cudoon. Filin Hindi miyaan daawanaynaa? Maxaa waay waxa ay ka sheekeynayaan Jabra iyo Muxsin? Faahfaahinta intaan u gudagelin, waxaan rabaa channelkan in aad subscribe noo saartaan, like-ta iyo share-tana waa inoo muhiim. Baraha bulshada ayaa waxaa laisla dulmarayaa in ninkii Jabra ahay shirqool uu ka badbaaday iskuday dil. Kadib Marwaan iyo asxaabta Bilaal Bulshaawi iyo Jabra iyo Cudoon meel lagu wada baashaalayay ayaa waxaa qamri cabay ninkii la dhahayay Marwaan. Marwaan oo ka dhacsan ayaa waxaa la leeyahay biskoolad ayuu wuxuu ku qabtay ninkii Jabra ahay, dhegta ayuu ka saaray. Kadib Cudoon ayaa soo booday, ayadana waxay biskoolad dhegta ka saartay Marwaan Yare. Waxa ayna dhahday, "Wiilka ka qaad biskoolada, waa wiil Daarood ah ee Majeerteene, adiga oo Abgaal ah ma qaban kartid ninkan. Waxaa taliyaha booliska gobolka Banaadir Diyaana ayaa adeerkiis ah." Sidaas ayay tiri Cudoon. Kadibna Jabra sidaas ayuu ku badbaaday. Kadib Jabra haddana waxaa laisku dayay in la xiro oo xabsiga la geeyo. Kadibna arrintaasi waa suurtageli weysay. Marka arrintan waxaa laisku dayay ay leeyihiin Muxsan iyo Aarka Sanaag in la qariyo. Dadka arrintan banaanka soo dhigayo waa anaka, waana hubaa waxaan inay Jabro ku dhaceen. Marka Abgaal waxay rabeen inuu leeyahay in ay dilaan Jabro. Marka aniga arrinkan waxaan u arkay in la rabo in la subcad dilo beesha Abgaal, sababtoo hore ayuu sayidka u yiri darisnimo Abgaal ayaa iska leh iyo wanaag iyo sharaf. Marka maxay ka wadaa Muxsin iyo Aarka Sanaag in ay sibcad dilaan beesha sharafta leh ee Abgaal, ayaga oo dhahay wiilkii martida u ahay ayay dilayaan? Weli taariikhda laguma sheegin taas Soomaaliya. Fuustadaana maahan fuusta riix mayso oo meel tegayso. Ugu dambeynna fuustadii waxaa laaday oo banjariyey ninkii Jabra ahay oo soo hadlay oo sheegay waxa ay raggaas ay sheegayaan oo beesha Daarood ah in aysan waxba ka jirin, oo aniga aanan biskoolad dhegta layga saarin leynan shirqoode. Abgaalna waa dad sharaf leh oo walaaleyga oon marti aan u ahay aan la joogo, si wanaagsanna ii soo dhaweey. Marka arrinkaas dadkii ka hadlay ayaan rabaa in aan wada aragno, bal aan daawano.
Aniga subaxdii horaa laysoo wacay, dad xoogaa laysoo wacay. Arrinku waa dhab, haddeerna waa la dhameeyey. In la qariyo oo ceebta sumcadda magaalada lagu ciyaarin baa loo qarinayaa. Najma Cudoon 1 hour 30 minutes xitaa kabacdi ma sugi weyde. 30 minute waybay leef ku soo carartay. 30 minute daq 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 waa la wacay. Arrinka qari baa lagu yidhi. Arrinku marka see ku dhacay? Arrinku wuxuu ku dhacay Marwaan oo sarkhaansan ayaa yarka baskood madaxa ka saaray. Marwaan oo sarkhaansan ma u qasday? Ma khamrigaa ka keenay? Ma sida tana? We don't know. Laakiin reality waxa weeye Marwaan oo sarkhaansan baa yarka madaxa baaskood kaga qab. Kabacdi gabadhan oo la socotay xitaa waxaynu ku caddaynaya arrinka statuska waxaa gashaan Bilaal Bulshaawi, Najma Cudoon iyo waxaa saaran iyo Bilaal oo wada jooga xalay toole 13 hours ka hor. Ba horta statuska ma gasheen? Statuska gala Bilaal Bulshaawi, Najma Cudoon iyo Bilaal Bulshaawi xaa isu keenay? In xadiiska la sheegayo Marwaanna mag baa laga rabaa, mag annagaan qarinayn. Clip baan hadda laga soo wadaa, clip baan laga soo wadaa hadda. Waxba qayliya arrinkaas Wuxuu ku dhacay in yarka clip laga duubtaa la rabay. Annagu we don't know. Marwaan ma u qasday? We don't know. Laakiin inuu caabsanaa oo yarka maaskooda madaxa kaga dhuftay, kaga qabtay, qofku kugu qabtay ku dili karaa. Wuxuu ku badbaaday gabadhan Najma Cudoon baa baaskood wadatay oo iyadoo la soo baxday. Intaas ku badbaaday, wax kale kama badbaaday. Ma la dili lahaa? Annagu cilmi qayb ma nihin in la dili lahaa in kale, laakiin been inii sheegi maaye, kiiskaasi si saxa buu u dhacay, si saxa ayuu u dhacay. Weliba dadkii meesha joogay in meesha xitaa la qayliyey, clip-baa laga duubay. Gabadhii markay live-ka soo gashay la yidhaahdo Najma Cudoon, Bilaal baa soo wacay, Bilaal baa soo wacay, samacadii daartay. Xalay ma dhafarin soo xalay soomaad dhafrin ku lahaa, xalay soomaad dhafrin, xaa live-ka soo geliyey? Gabadha waa controlayaaba. Who are you? Ma maqlaysa markuu lahaa soo wacayey gabadha ay telefoon ka qabatay? Xalay waa dhafartay, xaa ku soo geliyey kulahaa live-ka? Almost control buu wadaaba. Ma beenba? Maxaa baaskoladii bay qarisay? Alla waa kaas. Ma ninka Garowa ka aamusay oo isagoo magaaladiisii baas qori madaxa lagaga qabtay sheegi waayey baa tan ka hadlaya? No, ka hadli maayo. Wuu soo fadhiisanaya caawa. Arrinkaasi waa been, fuusta lagu soo riixay, kama hadli karo. Tii Garow ka hadli lahaa.
Anigu ma yeelay de magaaladayda ama wiil maanta in adeerkay ah waxa berri ka maalin, waxa berri ka maalin igu soo laaban kara anugu aqaana. Berri ka maalin wax igu soo laaban kara, fiiri, waxa berri ka maalin igu soo laabanaya anigu waa garanaa de. Waxa berri ka maalin igu soo laabanaya waa aqaanaa. Waxa berri ka maalin igu soo laabanaya iyo wax kale waa kala aqaanaa anu. Adeer, filinkan waa daawada. Marka aniga filinaa daawado weye. Filinkan waa arkay, waa daawada, horaana u daawaday. Gara waa kusoo daawaday xalqadii ugu horreysay, Gara waa kusoo daawaday aniga, Gara waa kusoo daawaday, Garawa maarata, Garowe ayaa kusoo daawaday, ayaa arkay. Ha, Gara waa kusoo arkay kaarka victimka ah. Ha, Gara waa kusoo daawaday. Marka mama part two miya? Meelo kalaa jirta niyo, meelo kalaa jirta. Part two-ga meelo kalaa la aad, waxyaaba kale xitaa waa lee xiray, meel baa leegeeyey, xabsi baa leegeliyey, ciidan baa i xiray. Kadib waxyaabahaas xataa daraamo, waxyaaba kale xataa ku raraaso waa macquul. Laakiin dadka ani isoo dhaweeyey, fiiri, ayaa maaragtay buskoolad igu qabtay saas dhaha, fuustadaas magaalada Eaglesha maadaama baxay waxaa u baahana daraama u baahana. No, yeeli mayno anaga niyo, yeeli mayno adeer, yeeli mayno, yeeli mayno. Ma fahmaysaan? Yeeli mayno. Caawa hadduu soo hadlane waa iga hadda iga sii qora. Caawa Jabra haddii uu soo hadlo, Aarka Sanaag iyo Muxsin toos uma abaarayo, toos uma abaarayo, si toosa waaya. Fiiri, weli in adeeradiisa soo maha, ehel ahaan u xiga soo maha, saaxiibadiisa soo maha, dadkii shalay ee maarata waxa weye meesha ay wada joogeen soo maha. Haadheh, toos uma abaarayo. Sababta waxaa weeye waa waxay isla ogyihiin, waa waxay isla ogyihiin weye. Waa waxay isla ogyihiin waay, waa waxay isla ogyihiin, waa wax ayagoo dhan maarata waxa weeye ay luuq ay kusoo wada hadleen. Waa wax waa uu beeninaya ama maarata ha beeniya ama yuusa beenin, laakiin waa wax la isla ogyaha waay. Waa been wey, wax ka jira maaha. Ma fahmaysaan? Fuustadaas iyo kaarka victimka iyo adeer, anigu waxaanu leenahay la laabo adeer, la laabo. Fuustadan Jabra waa uu ku jiraa, qayb buu ka yahay. Wallaahi qayb buu ka yahay, wabilaahi qayb buu ka yahay, watallahina qayb buu ka yahay. Uqsum billah baa ku dhaaranaya. Ha ha, ma fahmaysin? Qayb buu ka yahay. He is the one of way part buu ka yahay, part, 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 qayb buu ka yahay. Ma fahmaysin? Qayb buu ka yahay niyo. Anu maxaa mataqaanaa, maxaa anigu uga baahanahay? Waa may, laakiin qayb buu ka yahay. Jabra, Muxsin iyo Arkisanaag waa saaxiibo, waa saaxiibo adeer. Anaga nalama gaadi karo, marka nalama gaadi karo, nalama gaadi karo, dad la gaadi karo anaga. Fiiri, waa kana dadku waa ina ku garaadla weye, dad caqli la weye. Muxsin iyo Jabra iyo Arkisanaag inay saaxiibo ahayeen cid walba og, ceeshow milixa ka maalin igu soo laabanaya. Hadda inaa kasii hadla wey, runta usii sheegade. Ha, haddaa sii sheegaano. Haddaan sii sheegaya. Ha, oo dacwo ah ahayd, maxaa arrintaas aa u raaci weysay? Khaalid Mulla waa garac wey, mogta waa garac. Khaalid Mulla garac wey, uqsum billah.
Wallaahi bilaa wax kale muusan dhihin. Waryaaba, wuxuu yidhi Jabra waxaa ilowdo dha, brother, waxaa ilowday in Garowe lagu kufsi lagu geystay oo maaragtay dacwo arrintaas aa ka maxaa u qarsanay? Taasna maa sheegtid oo ummadda aa u raacisid, ma garatay? Taas maxaa taasaa ka ilowdo dha, taas maa sheegtid. Marka haddana waxa uu rabo waxa weeye, haddana waxa uu rabo waa tabti waay in adeer annaga kaa yeeli mayno, dad kaa horreeyaan nahay annaga. Sharafteenna iyo cirdigeenna waxaa weeye waxaas adeer no victim ma yeelino, no, ma yeelino adeer, ma yeelino. Meelo kale iyo meelo kale iyo adeer ka raaso. Caawa haddii uu hadlo oo maaragta waxaa weeye ninka la yidhaahdo General Arka Sanagyarka la dhaho iyo ninka la dhaho Muxsin, hadduu si toosa oo ugu dhiiqaysto, si toosa weeya, si toosa haa xanfariisha duubo fuustada oo Aarka Sanaag iyo Muxsin ee wadaan, wax dhan waa isla og yihiin, waa wax la isla og yahay, waa wax la rabo kaar victim in la xoqdo wey. Kaar victim ah in la xoqdo ayaa la rabaa niyo. Magaalada Muqdisho rabaan inuu ka soo tago. Adeer, annaga sumcaddeenna iyo sharafteenna adeer yeeli mayno niyo. Cid wax kuu geysatay oo Ilaahay abuurta ma jirto. Muxsin iyo Aarka Sanaag saaxiibo lile ah, dad isku dhow oo maaragta waxaa weye saaxiibo ah, ciisho milixa ayaa tihiin, ciisho milixa oo isku dhow ayaa tihiin niyo. Annagana waa idin ognahay, waana idinka horreynaa adeer. Kaa yeeli mayno, kaa yeeli mayno adeer. Meeshaan Garawe ma ahan. Waxa weye Garawe shalay haddaad maaragta waxa weye aad tiri dhibaataa laygu geystay, waxa weye maaragtay Khaalid Mulla iyo amba Cumar Maxamuud what f ay noqonaya aad dhibaataani Garawe iigu geystay, maalintii Garawe aad dhex joogtay aad ka hadli weysay oo maalintaa ka soo tagtay aad ka hadashay, annagana taa yeeli mayno, no adeer, yeeli mayno. Waxa yeelayno ama aqbalayno ilaa abuurto ma lahan. Kaamana geeyaan. Bilaal Bulshaawe kaama geeyo oo Marwaanyara kaama geeyo oo dadkaasoo dhan kaama geeyaan. Dad kaa geeya ma ahan, annagana kaama geyno adeer. Haddaad wanaag rabtid iyo haddaad sumcad rabtid, haddaad maaragta waxaa weeye Ilaah kuma samid diide aad sharaf rabtid oo nin goba aad tahay, in adeer wanaag magaalada Muqdisho uga bax adoo dhibaato laguu geysan. Tartiibkaa ka bax, cadday caawa live soo gal, u sheeg in waxba dhiba laguu geysan. Intaasna duubta. Biri ka maalin, biri ka maalin wuxuu dhihi doonaa waxaa weye arrinta run bay ahayd. Biri ka maalin, biri ka maalin wuxuu dhihi doonaa arrintaas run bay ahayd, waxa weye waa la hadaday waxyaabaa waa victim wey, victim buu rabaa. Waay oo u aamusan yahay? Waay intaasoo dhan uu u aamusan yahay? Mala sheegi karaa waay? Jabra fiiriya, waay intaasoo dhan uu u aamusan yahay? Mala sheegi karaa? Fiiri, dadkii soo dhoweeya cirdigooda iyo sharaftooda waxaa la rabaa in dadka dhibaatada maarata dhibaato sharafkooda la wasakheeyo. Intaas waay uu aamusan yahay? Waay uu aamusan yahay? Fiiri, waxaanoo dhan marka waa wax maaragtay la set up gareeyo wey, set up wey, wax la set up gareeyo wey, waa wax maaragtay la dejiyo wey, waa wax laga soo shaqeeyo wey, waa wax maaragtay taleefon lagu soo hago wey niyo. Ha, ma fahmaysaan? Uu beeninayaa, ana idima dhahayo ma beeninayo, waa uu beeninayaa, laakiin sidee uu ku beeni doonaa Jabra? Jabra sidee buu ku beeni doonaa? Jabra wuxuu uu ku beeni doonaa, yacni waa been waaye waxa wiilashaas ay sheegayaan, wax ka jira ma lahan, waa beentood weeye, waa kaasa. Laakiin marka aniga anaa idiin sheekee doono, ii suga, markaa meel fiican aad tago ayaa si fiican idinkugu warrami doonaa. Ha, hadda marka ma warrami kartid miya? Hadda runta ma sheegi kartid miya? Hadda ma ka hadli kartid miya? Waxa hadda jira in lagu xoqdo wey, kaar victim ah adeer. Wiilasha inaad sumcaddooda iyo sharaftooda inaad maaragtay aad dhaawacdina kaa yeeli mayna niyo. Ma nihin aniga waxaas laylama imaan karo, laylama imaan karo. Aniga runtaa laygu imanaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waana run wey, waana run. Waxay isla og yihiin waaye, waa wax ayaga dhan ee maaragtay waxaa weeye.
Waa attention raadis. Teeda kale, yaa foostada la riixaya ma taqaanaa? Laba shaksi oo doqomaa oo dabaallaa oo caramaa ood moodadba dadka inay ka aqriban yihiin. Hebel waa la xiray, hebel waa la xiray, hebel waa la xiray. Adigu ma hebel baa u shaqaysaa? Adigu ma hebel baad u shaqaysaa? Adigu who are you? Adu ma shaqaalaa tahay? Ma gacanyaraa tahay? Kala taga dadka beenta iyo waxaan iyo attentionkan beenta. Anigo hebel waa la xiray, war cid xirta male, hoteelkiisuu jiifaa. In la xidho, war qofka aan ka hadlayo haddii la xidho iyo xataa xadhigu lacag ku bixin lahaa. Waa attention raadis, attention raadis. Macnaha in la hadal hayo views buu ka raadinaya. Ilaahu maa la xidho, ilaahu, ilaahu maa la xidho, ilaahu maa la xidhuu leeyahay. Waddadu soo ordaya. War cid ku xidhaysa male.
Cid ku taqaanana ma laha, cid ku rabtana ma laha. Dadka beenta iyo munaafaqadda kala taga. Gabadh bay dhaheen hebla la socoto, hebla ku jirte, hebladiibaba live soo gashay. Intaynan ayagu live soo gelin, hebladiibaba live soo gashayba, wayba u dhex fadhidaaba. Waxay tiri dadkan waxay ka hadlayaan waa been. Maalin walbo waxa laydiin sheego, waxa meesha ka socdo waa drama, waa attention. 85% ha rumaysanina waxa ka socda social media. 85% waxyaabaha miidiyaha ka socda run ma aha, waa been, ha aaminina, ka tashada. Dad waaweyn baa tihiin, aqligiinna yaan lagu ciyaarin. Dad waxaa jira attention raadisa, views raadis ah. Afar qof baa live soo wada gelaya, waxaa laydin dhahayaa hebel baa la xidhay. Idinkuna run baad moodaysaan, waxaad dhahaysaan alle muxuu sameeyey, alla maxaa lagu xidhay? Wax ka jira oo Ilaahay abuurtayna ma jirto. Ilmo yar oo bac ku xaaraya oo tiktoker ah yaa rabanayo inuu dembi gala ma ahane. Qof tiktoker ah oo maskiina oo bac ku xaaraya yaa u baahan, yaa yaqaana? Hebel baa la xidh, waa attention. Marka afar qof, saddex qof baa live soo wada gelaya, waxay dhahayaan hebel waa la xiray. Aniga waxaanan ku dhaqminba been weligaa le. Aniga intaas media jooga, waxyaabaha aniga igu dhacaan qariyaaba, waxyaabaha aniga igu dhaca waan qariyaa. Views kama dhex raadiyo, attention kama dhex raadiyo, anaa qariyaba. Waxyaabaha marka aniga arko anaana qariya. Dadna ayagoo caafimaad qaba oo gurigooda jiifa baa intay taleefana soo diraan ba waxay leeyihin hebelow iyo hebelow, intaad live gashaan waxaad dhahdaan hebel waa la xiray dhaha. Isagoo sariirtiisa jiifa buu afar qof soo dirayaa, hebel waa la xiray dhaha. Bal muxuu ku helayaa? Dowladdii uu joogay buu ceebeynayaa, waddankii uu joogay buu ceebeynayaa, ummaddii buu ceebeynayaa, dadkii buu isku dirayaa. War waxaa intaad soo qabataan magaalada diyaarad ka saara, diyaaradda intaydaan saarin ka horna wasa, intaad wastaan diyaarad saara. Dadkaan wasmay yaqaanaan. Intaad dabada duleelisaan diyaarad ku soo dhex tuura. Ashraf baa reer Somaliland baa qabtay, istaaggii ka rideen. Waa maqlay aniga, Ashraf airportka lagu qabtay. Haye, Ashraf ma khayr buu faafin jiray? Khayr ma faafin jirin. Hi guys, Ashraf walaalkii weeye, isagoo qaawan oo baraag biyaha ku dhex jira. Annaga marka ma dabadiisa iyo jidhkiisa cawrada annaga daawanaynaa? Hi guys, maanta skin careka aan marsaday wuxuu ahaa South Korean buu ahaa. Maxaa naga gala annaga South Koreanka?
Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Niyahow, waxyaala badan isku qasan ee miidiyaha. Waxaana rabaa inaan idin caddeeyo ka Jabra ahaan wax jiro iyo waxaana jirin. Horta hore social mediaha waxaa jira waxyaalo challenge ah dadka qaar ka dhexeeyo iyo dad aanan challenge ka dhexeynin. Ragga dhalinyarta ee barnaamijkan waday, anay ayaga horta wax challenge nama dhex yaalin. Challenge wuxuu idin dhex yaalin ninkaas Marwaan, sidaas kale inaa u caysaan ahayd. Arrinka ahaa Jabra Muqdisho ma lagu dilay oo bistoolad maa madaxa laga saaray iyo waxyaalaha noocaas la wadwaday. Muqdisho anaa ka atoore ah, I'm telling you guys, Muqdisho anaa ka atoore ah, anaana ka laadar ah. Maha mahayga weeye bowayaale baayaal. Waa maqlaysaan soo maaha? Waa maqlaysaan soo maaha? Muqdisho anaa iskale ismii. Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, war baa isoo haya. Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Muqdisho iyo Jabra, horta aniga dowladda kama sarreeyey oo libin awood sheegasho ama dowlad iyo waxaas ana sheegan maayo. Dowladda shacabka u dhexeysaa, dowladdu waa dowladdeennii, waana dowlad Soomaaliyeed. Qof kastoo Soomaaliyeed ee qalad galana dowladda wuxuu ciqaab u leeyahay marsiinaysaa. Laakiin Muqdisho nusu qof shaksi ah, whatever, ma fahmaysaan? Qof allaalo qofku ahaado intuu yacni ii imaado Wax waxyeele i gaarsiin kara ma jirto, absolutely. Aa fahmaysaan, soo maaha? This is my land. Waxaan Jabra weeye, stylekan iyo quruxdan. Wax keliya aa wada sugaysaan, aad ciil u qabtaan, ama Jabra in la dilo. Ilma adeer, waxaa ii sheegtaa meel lagu dilo aan tagay, meel idinka aad dadka ku dishaan in adeer igeeya. Ima fahmaysaan aniga booyaal. Aniga markaan ahay wiil kingdom, wiil boqortooyada ah, guri boqortooyo, guri boqortooyaan jooga. Haddaa fahmaysaan, aa fahmaysaan, soo maa micnaheeda? Haddama wiil boqortooye ahay, guri boqortooyana waan joogaa. Waxay kusoo hartay reerkan Abgaal ay dhahaan oo fuustada mataqaanaa loo riixayay. Abgaal waxay yihiin iyo waxay gudaan iyo waxa mataqaanaa bulshada mataqaanaa ay ka leeyihiin, markaa timaadaana arki doontaa marti wanaagooda iyo soo dhaweyntooda iyo wanaagooda iyo sharaftooda. Dad laandheerayaal ah aanan kuga xadgudbeynin, marsoorkana ku fiican. Abgaal qabiil la mid ah oo Soomaaliyeed inuu jiro ma aaminsani. Soomaali marka qabiil la yiraahdo, ma aaminsani Abgaal qabiil ka laandheerasan. Wallahi alcadiim, wallahi soo magaca Ilaahay maaha. Qabiil Abgaal ka laandheerasan inuu jiro ma aaminsani. Abgaal to the world. Waxay ku soo harta Marwaan. Aniga Marwaan ah laba noo saaxiibaan nahay oo mataqaanaa Xamar isku baratay, sharafaana dhex taallo. Is my brother. Waxaa waaye walaalkii aan ka weynahay, ixtiraamaan ku hayaa, marna fanaankaygii. Caawan waxaan ku dhawaaqayaa Marwaan, the king of city, boqorka caasimadda tahay, brother. Libintaadana cidna ma loolin karto. You are the legend, you are kingdom. Reer Landheera kasoo jeedaa, boqor baa tahay. The king is Marwaan Yare. Ma fahmaysaan, soo maaha? Ma fahmaysaan? The king is Marwaan Yare. Hadalka halkaasuu ku xiran yahay. Guri boqortooyaan joogaa, anana boqortooyada Puntland. The talk is done. Shut the fuck up. Maxaa idin dhiman? Any question?